Kadib markii muddo dheer ee doorashooyin lagu jiray, waxaa ii caddaatay inaan magacaabo Xasan Cali Khayre inuu dalka ka noqdo ra-iisul wasaare, anigoo ku doortay inuu yahay shakhsi u qalma jegada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan, anigoo arkay in aan wada shaqayn karno, bacdamaa dalkan muddadii 10-kii sano ee 12-kii sano lasoo dhaafay dowladdii timaadaba ay isbeddelkeedu badnaa. Inaan magacaabo anoo og inaan wada shaqayn doonno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, uuna yahay shakhsi nadiif ah, visionkeyga ku shaqayn doona oo core value ama principlekan ku shaqayn doona ama aasaaska tahay ammaanada dadka in loo ilaaliyo, tan labaad cadaaladda inaan ku shaqayno, tan saddexaadna in aan dadka masaakiinta ama fuqarada aan.